Bismillahi raxmaan raxiim. Sawirkan aa arkaysaan Qasa maaha. Sawirkan aa arkaysaan waa Tel Aviv, magaalo madaxdii Yuhuudda. Maalin kaliya saa ku noqotay. Laba goor oo gantaalla iyo diyaaradaha iswada ay Iiraaniyiintu ku tuureen ayay saa ku noqotay. Safiirkii Maraykanka u fadhiyey halkaas ayaa xalay wuxuu qoray: 5 goor baan tegay xagga hoose godka galay, maanaan seexan xalay toole, dhib bay ahayd xalay toole. Waa qase oo kale maalin keliya lagaga dhigay, laba goor oo keliya 3 saacadood gudaheed ayaa saa lagaga dhigay. Waa gantaallo iyo diyaaradaha iswada. Ka sheekee. Waxa weeye awrka hasha cunaa ee haddana cabaada, waxbana iskama celinayaan, haddana way ooyayaan. Maanta way isku buuqsan yihiin. 2 milyan baa dagaalka Qasa ama gumaadka Qasa markuu bilowday 2 sano oo dhadhow ka hor, 2 milyan oo Yuhuuda ayaa Yurub soo galay iyo waqooyiga Maraykanka. Waayo awowayaashood iyo ayeeyaashood waxay ka tegeen Yurub. Waxay qof kasta oo xaggaa tegay, ra-iisul wasaarahooda wuxuu ku dhashay Poland, waa Polish. Magaciisu run maaha, magaciisa xitaa wuu bedelay si uu uga dhigo mid u eg dadkaas. Marka waxay soo wada baxeen, waxay qaateen waxaa loo yaqaano hijrada, way soo baxeen, waxay kusoo noqonayaan Yurub. 2 milyan baa baxay, imika kumaan kun baa soo baxaya sanadkan insha Allah. Waxa sahyuuniga la yidhaha ama Zionismka sanadkana ugu dambeysa insha Allah. Iiraan waa wadankii ugu horeeyey ee adduunka gaal iyo muslimba soo rida diyaaradihii Maraykanka ugu dambeeyey F-35. Waa 70,000 oo milyan diyaaradahaasi. Shalay toole labay soo rideen, maantaa la xaqiijiyey. So Iiraaniyiintu maaha dad wax faan maaha, dad waktigooda qaata. Waxay iyagu ka jecel yihiin runta, warka degdega ah. Reer galbeedku wanbeenay soo tuuraan markaba si ay magaca u yeeshaan, iyagoo xitaa jabay si ay ayay hadalka wax ku hadalkay dadka ku waalaan. Dadkuna run buu moodaa, waayo hadalka idaacadahooda meel kasta way joogaan, idaacadahoodu meel kasta xaggan iyo xagganba way kaga imanayaan dadka. Marka masaakiinta way iska aqbalayaan. Waa diyaaradihii ugu dambeeyey sanadkanay soo baxeen, waa F-35 ayaa dhulka la soo dhigay. Waxaana lagu soo dhigay hub gantaallo ay Iiraan samaysay iyadu. Ruushka ayaa baryaya Iiraan. Ruushka in wax weyn, anigu waxaan ku koray dhalinyadii, waxaan ku koray Ruushka waa caynkan, Ruushka hub buu haysta, Ruushka caynkan. Markaan arkay 3 sano ka hor Ruushka oo Iiraan baryayaan, war war waxbaa jira, anigu waxba kama ogi. Waxaana berigaasaan anigu ogaaday 3 sano ka hor, 2022-kii, diyaaradihii yaryaraa ee Ruushka ay Iiraan Ruushka ka iibisay Ukraine uu ku galay, uu Ukraine ku bedelay, isagoo bedeli kari waayey uu bariyey, ayaa xalay waxaa lasoo saaray iyada oo sidaa diyaaradihii Maraykanka iyo Yuhuudda saa uga dhex baxaya. Waa diyaarado yaroo iswada. Waxa weeye waa qiimo jaban weeye. Adduunku imika way qaali garoobeen diyaaradahaas. Qayladoodaabaa ku dilaysaba, ku sisinaysa. Qaylada ogaan baa loogu tamayey inay dadka ka sisiso. Qaylada wuu sidii bahal khasaaladoo kale saa u socotaa loogu talagalay. Marka adduunku wuu isbedelayaa, Ilaahay khayr ka dhigo. Aan foojignaano, foojignaan baa loo baahan yahay.